Wiilashaan isdilayee dilayaashu diraane, wadka dila ku rarane, u dilaya naftooda, dad inay ku dilaan dilka maxay ka helayaan? Haddii la iska difaaco daaqadiiyo albaabkiyo dayrka aad ka xiratana, dariiqay ku qarxaane, dib hadday u laabtaan ma dembiyay u qorayaan? Ibliisaa u dardaarmo dirqinaya naftoode, dad miyaanay lahayn? Miyaan waalid ku daalin? Miyaan hooya daadihin? Miyaan aabba daryeelin? Dugsi sowr lama geyn? Yaa u dhigay duruustan? Dambane xaqa ka diimoon miyaa dariiqa seejiyey? Miyaan abidba loo digin? Dhagaha yaa ka daboolay? Garashada dareenkiyo damiirkii ma lumiyeen? Ma doorsoomay maankii? Caqligii ma dayoobay? Duf iyo doorsimaad ku bax duulkan yaa ku habaaray? Waa doqon habawsane, dabka kuwa ku soo xidha ma duurkay ka heleen? Madiyaa laga qaatay? Ma daynaa lagu siiyey? Waa dagaag raqiisahe, ma dukaamo iyo suuq dadka lagu gadaa jira? Dagaa ari sideedii dallaalkee u iibiyey? Wuxuu qiimo daranaa, waxuu diirnaxayoo u damqada ma waayeen? Duf iyo doorsimaad ku bax duulkan yaa ku habaaray? Nin isdilay dankamalihi, waxaase iiga sii daran magaca diinta Islaamka dulmiga ay ku falayaan. Ummad aan dembi lahayn, shacab aan dareen qabin, muslimiinta dilkooda daaraha jannada iyo haddii darajo aakhiro duulkani ku helayaan, amiiradu may isdilaan? Dallaydu may isqarxiyaan? Ajir miyaanay doonayn? Ilmaha xay u dagayaan? Wanaag daacadu weyday dulmilow ma helayee, macallinka dugsiga iyo shiiqa duruusta ka akhriya masaajidka ku soo dila, imaamkana ku soo dara, duulka mooday cibaado darkee laga waraabiyey. Waagii dilaacaba bele lagu ducaysiiyo, dulmi dhiig ku daatiyo, nafla dirirka mooyee, cudurkiinu daawiyo dabiib kale ma leeyahay? Magacii daayarteenna dembiyaad ka dhigteenoo dabadda iyo gudahaba dakanaad geliseene, duniduba ha yaabtee, qawaariij dugaag iyo ciidankii dajaal iyo daacif maad la baxdaan? Dadkan aad qalaysiin dar Ilaahay maahane, damac iyo jacayl iyo malaha waa dabeecade. Soomaalidu dir uma laha kufri diidan Islaamka. Goormaa gaalo lagu daray? Qoyskee dab caabuda duuma haydin layde. Dabku wuxuu ka shidan yahay dunidan muslimiintu inta ay ka degaane, waryaa loo dan leeyahay? Daaha yaa ka dambeeya? Duulaanka yaa wada? In badan waxay ku doodaan dagaalkiinnu inuu yahay hadmudiin ismudiine, daliil qanciya ma haysaan. Weer ari ma daayee, war hoy dooxatada baas, waayeel da'weyniyo dumar iyo carruur iyo miskiin dawarsanayiyo derbijiif agoon iyo duq gabowday dhaafayn, haddaan layska difaacin sow dameer xumo maaha? Waagii dilaacaba adigoon dakana qabin, cabsi inaad dayowdo, dariiqaad maraysaba hadba dhinac damootaa, sow dagaalan ma dhaanto? Ruux daldalay naftiiso dab iyo qarax ku xidhayo, haadiyo dugaaggana hilibkiisa u daadshay, inuu taada daayaa waa dameero geesa leh. War waxaad ku daysaan cadli iyo dulqaad iyo daacad iyo naxariis, dawo iyo heshiis iyo xigmad iyo dadaal iyo deganaansho iyo nabad. Duulkii laga waayo wallee diin ma hayaane, daalibiin weji duuban yay noo dardaar warin. Ilaahay dembi dhaaf iyo ha ugu deeqo naxariis. Yamyamaado raad yidhi, haddii uu damaacigu aadmiga u daran yahay, sow dallaalku aabbihii duhur kuma qadeeyeen? Haddana wuxuu ku sii daray, baalalayda duushiyo dabka hamashtul hamashtuba daf waxay u leedahay janna doonadka ma aha. Anna waxaan ku darayaa, wiilashaan isdilayow, duruufaha adduunkiyo haddaad nolosha diideen, adinkoon dad kala maran dabaq ma iska tuurtaan?